Ugaas Cabdiraxmaan Casaan oo ka mid a waxgaradka gobolka Togdheer oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta dalka ay ka mid tahay Codka Bariga Afrika ayaa soo dhoweeyey heshiiska laga gaadhay dadka walaalaha ee colaadu ku dhex martay deegaanka Dhumaya, koonfurta Sool. Ugaaska oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Xumayd ee magaalada Dhumay ku dhex martay labada beelood ee walaalaha ah, arrintaasi oo sida la sheegay lagu soo afmeeray Kililka Shanaad, magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baan marka hore u soo dhowaynayaa in dadka aanu walaalaha nahay ee colaadda foosha xume ay ku dhex martay deegaankaasi koonfurta gobolka Sool ee soo afjaridda lasoo afjaray ee la soo dhammeeyey. Waxaanaan leeyahay labada beelood ee walaalaha ah ee lasoo dhexdhexaadiyey waa ina dhaabadaysaan oo nabadgelyadaa sidii aa u soo wada qaadateen aa u wada ilaashataan, oo cid isaga kiin dhow. Ehel baa tihiin, dad walaala'a baa tihiin, dad inan iyo abtigii baa tihiin. Waxa weeyaan inaan waxa weeyaan idinku waxa weeyaan hareeraha ka taagnaataan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaaltinimada iyo dhiigga dhagarta foosha xun ee mar walba aad gacanta kula jirtaan inaad ka waantowdaan baan idinkula talin lahaa. Ciddii soo dhexgalka ahayd ee arrintaasi dhexdhexaadinta ka qayb gashanayana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo aan leeyahay oodii ab ka dhow ehelka walaalaha ah ee aanu isku deegaanka nahay inaannu gogasha u fidino iyo inaannu dhexdhexaadino iyo inaannu walaaleynaba annagaa xaq u lahayn. Haddaase idinku qaadateen oo umaanaan tala waayina, idinku arrintaasi dee isuma xilqaamteen oo Ilaahay idinku guuleeyey. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa idinla u mahadsan tihiin.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.